Runtii maanta farxad ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee Madaxweyne Laftagareen. Runtii wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan cawada halkan ku daawanay, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Anigoo ka shaksi ahaan, ka ra-iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadday ahaan lahayd xagga odaytanimada, nabadoonnimada iyo siyaasadda, aan wax badan ka bartay. Muddo hadda laga joogo hal sanii bar oo aan magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag ayga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc waddooyin 20 kilomitr magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd, qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 milyan, la ii diiday inaan bilaabo. Muddo dheer kadib Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ii fududeeyey oo aan la soo xiriiray. Mashruuciina maanta bilow ayuu taagan yahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hogaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan. Marka ka faa'iidaysta waqtiga u haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna, ka faa'iidaysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran oo ehelnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waa mahadsantihiin. Intaa markaan kaga gudbo, dalka xilli adag oo abaaro ah oo xasaasi ah ayuu ku jiraa. Nabadoonkii hadaayi hadlayay Malaaqa wuxuu i weydiiyey inaan garab istaagno ka dowlad ahaan, ka dowladda federaal ahaan, sidii aan gacan u siin lahayn dadka ay abaarahu waxyeeleeyeen. Runtii Ilaahay ayaa mahad leh oo naga saari kara dhibkaan ku jirno, laakiin qiyaasteenna bilaha soo socda oo ah bilo aada u kulul, waa January, February iyo March, oo xilli jiilaal ah, lagana yaabo abaarta inay sii dheeraato. Waxaa loo baahan yahay isgacan qabsi shacabka Soomaaliyeed, mid gudaha jooga iyo mid dabadaba joogaba, ay isku gurmadaan, gacanna isku siiyaan. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaantana waa idin garab taagannahay sida ugu dhaqsiyaha badanna. Hore waa uga jawaabnay, haddana waa ka jawaabayaa. Waxaana halkan wafdigeyga ka mid ahaa wasiiradda gargaarka, Wasiirad Khadiijo, oo shir gooni ah la yeelan doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan usoo leexdo cawada, waa la daalan yahay, waqtiguna waa waqti dambe. Doorashada waa run, cawada fursad ayaan u haystaa. Saaxiibaday saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana waa iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran. Saakeedaan ugu dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada, in doorashada la dardargeliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waktiga aan kusoo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa.
Hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan iyo shacabka Soomaaliyeedba, sababtoo ah doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday. Saad la socotiinna, markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliyeed hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltanimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allaa og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay. Gunaanadkii, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda oo ay ku jirto sanad guuradii 78aad 1943dii ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, eheladooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisana khayr ayaa idiin rajeynayaa. Marka eed iyo eed ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, idinka iyo madaxweynkiina waa mahadsantihiin. Hadhawaaw, hadhawaaw, hadhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.